Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta, ardayda qurquruxda badan oo sida quruxda badan u wada fadhida, waxaan ku salaamayaa magacooda iyo maamuuskooda anigoon idin kala qaadin. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aadku quruxda badan aan ku dhiirigelinayno ardaydeena galay kaalmaha hore iyo kuwa ku guuleystay tartanka. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaha xafladdan, fikraddii lahayd xafladdan, Ustaad Maxamed Siid Cali Xabeeb, Ustaad Jecel, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hadafka aad lahayd waad ku guulaysatay. Run ahaantii Jeceelow wax aan ku tilmaami kara ma aqaano, sababtoo ah waa ninkii keenay fikraddan aadku quruxda badan. Waxaan leeyahay hore u soco, intaan in la eg, intaan in ka badan ayaan kuu rajeynayaa. Inta aanan ka bixin barnaamijkeena, waxaan hayaa tix yar oo aan ku dhiirigelinayo qabanqaabiyaha fikradda xafladdan, Ustaad Jecelo. Waxaan leeyahay: dadka waa u siman yahay deeqaha Ilaahay, ha yeeshee dadaal baa dusha sare xidigihiyo daruuraha ku geeyey. Weligaa haddaa iicin fursadaada dahabka ah, weligaa dib ha u dhigin danta maanta kuu taal, weligaa hadaymoon dhaliilihii doraadiyo deelqaaf wixii dhacay. Dadka ruuxa doogtiyo xumahaaga doonee ku diirsaday dhibkaagee duni adiga kuu neceb, isagaa ka daaliya ahaw malabka doocan. Dibnahana u yaraxayd tus damiir fayow iyo inaad tahay mid daacada, dantiisana u feejigan. Hubka duni u fiican waa dabeecad wanaagsanoo dadka kaa dhex saarine, jacjacor dagaalo dadka hiifa awido doonistiisa mooye danta guud ka carariyo keliduul ha noqonine. Ardaydaada darajey, u dulqaado ruuxii dulli kugu tilmaamo, dawacsanin lahaa waa dad wixii isdhaafshay.